Alxamdu lilahi rabi lcaalamiin, uma asalaatu wasalaamu calaa sayidi lmursaliina sayidina Muxamedi wcala alihi wasaxbihi ajmaciin. Rabbi callimna minhu ma jahilna wadakirna minhu ma nasina bifadlika ya latiif. Qaala almualifu raximah llahu tacala wajazaahu llahu cana khayra jazaihi. Faslun, hada kani faasilun, mid kala teedaya wey, bayna maa taqadama wamaa yaati. Annajaasaatu najaasyaalkii halaathun, saddex weeye. Waxyaabaha najaastaahi saddex qaybood ay noqdaan. Hay markaasaa marna najaska waxaa loo qaybiyaa biictibaari xukmiha, marna biictibaari daatiha. Hadda waa daata ahaan najaastiya saddex daata ah. Muqalladatun, mid la adkeeyey, najaas la adkeeyey, waxaa la adkeeyeyna waa xukunkeeda. Wa mukhafafatun, iyo mid la fududeeyey, waxaa la fududeeyey waa xukunkeeda. Wa mutawasidatun, iyo mid u dhexdhexayda oo aan lana adkayn lana fududayn. Saddexdaas najaasta hadday noqotay almuqalladatu, nijaasta la adadkeeyey, najaasatulkelbi, eyga najaastiisii, iyo walkhinsiiri, daanfoolka nijaastiisii, iyo wa farci axadihimaa, labadooda midkood wixii ka faraca nijaastoodii waa. Wa farci axadihimaa, laba eyga iska dhashay maaha, laba doofaaraan iska dhashay maaha, ee eygii aa doofaar ka dhalay way, ama doofaarkii ey ka dhalay. Waxaa la mida eygii aa ri ka dhalay ama orgigii ey ka dhalay. Wa farci axadihimaa, midkood farciisiiyo maca alaakhari aw maca xayawaanin daa'irin wa eygii ama doofaar ka dhalay oo jinsigii kaleu ka dhalay, ama ma ahe ugaar iyo wax kaleu ka dhalay, oo shaygii labadaas midkood wixii ka faraca xayawaanka kale, halka shay wax lagama abuuree, laba laga abuuraa. Eygaa ninkaa wixii ka faraca asagu najis haddii uu ahaa, wixii ka farcana waa najaas. Oo ri hadduu kudo, ridaasi ay xataa uu orgi iyo waxar ariga u eg ay dhashaahay, oo eygii ku xugun tahay way. Wa farci axadihima maca alaakhari aw maca xayawaanin daahirin, labadooda midkood wixii ka farca kan kale uu ka dhalay, jinsi baa jinsi ka dhalay, amase ma ahe labadooda midkooda xayawaan daahira baa ka dhalay, waa nijaastaas waxaa la yidhahdaa muqallada. Sida taqliidkaasi ku imaanayana waa arki doonaa. Walmukhafafatu, midda la fududeeyeyna, bowlu sabiyi, wiilkii yaraa kaadidiisii weeye, alladii wiilkaasoo lam yadcab aan cuninin hayra labani, waxaan caano ahayn aan cunin, walam yabluq ilxawleyni, laba sanana aan gaarin. Waa laba qeyd. Cunna waxaan caano ahayn uma qaadan, dawo looma diidana. Waxaan caano ahayn cunitaan uma qaadan, hadduu rabo dawaha u qaateen, laba sanana ma gaarin. Marka wiilkaasi isagana kaadidiisu waa la fududeeyey, saxaradiisa ma waa kaadidiisa waa la fududeeyey, oo xukunkeedana arki doona say ku fududahay. Gabadhii lama lahan maa kow, oo gabadha waxaa looga duwayaa aimada islaamku fasirka ilmoogta nabigaas horta wiilkan kaadidiisa fududeeyey inay fududaa sheegay. Sababta marka wiilka kaadidiisa ku fududaatay, gabadhiina kaadideedii aysan ku fududayna, dadka waaweyn kaadideeda la mid tahay, xikmadda ku jirta waxaa qolama aimadii wax badan ku fasireen. Gabal waxay yidhaahdeen wiilka waxa kaadidiisa loo fududeeyey, gabadhana aan kaadideeda loo fududaynaynin, wiilku wuxuu ku qaangaaraa shay daahira waa maniya, gabadhuna shay najaasa waa dhiig, dhiig bay ku qaangaartaa. Inay midna najaas ku qaangaarto, midna shay daahira oo maniya ku qaangaara ay ku kala duwan yihiin. Gabal ay yidhaahdeen sidaas ma ahay, si kala fasireenoo waxay ku fasireen, waxay yidhahdeen waxay ku kala duwan yihiin wiilka asalkiiya waxaa laga abuuray waa labkee moogta, dhadiga maaha. Labka asalkeediiya shay daahira ka samaysna, laakiin dhadigu asalkoodii shay aan daahir ahayn uu ka samaysna. Waa Nebi Aadam iyo hooyadii Xawo ahayd. Nebi Aadam ciid iyo biyaa laga abuuray, daahir oo ahaa. Labka dhan halkaasuu ka yimi. Dhadigiina maxaa laga abuuray? Hilib iyo carun iyo dhiigaa laga abuuray. Xawa waxaa laga abuuray Nebi Ibraahim, Nebi Aadam dhiiggiisii iyo hilibkiisii iyo lafihiisiiya laga abuuray. Meni maahan, meni laga abuura mayna, feertiisa inta la dilaaciyey, feertaa bidixdaa, feerahan bidixdaa oo hoos ka soo jeeda, kuwaa sakaarkaa lama rabo, feerahaas oo soo qalqalloocan, midaa laabxushada gafuurka ku hayda, midaas bidixdaa inta la fujiyey aa laga abuuray. Marka dhadiga asalkoodii ah waxay ka samaysneed Xawo ahayd, dhiig iyo carun iyo hilib iyo ka samaysneed. Labkan asalkiisiiya biyo iyo ciid ka samaysneed Aadamaha. Si kale raggaa yidhaahdeenoo Middaa hadda u dambaydoon soo wadaadna moodo inay ugu macno fiican tahay. Wiilkiiyo gabadhu iska odiya habar weeye, wax kale kuma kala bedelne. Waxa wiilka loo fududeeyey, wiilka dadka dhanaa qaada, qofkii yaqaanaa qaadi, deriskaa qaadi, qofkaan aqoonaa qaadi, qofkaan deriskaa wuu qaadi, wixii dhalay, wixii la dhashay. Wiil meel yar haddaad aragto, qof kasta kor u qaada, kaa taqaana waa la jeceliy, wiilashaa la jeceliy. Laakiin gabadha waxaa qaada qof u dhaaraansaday, hooyo iyo wixii lamida, qof u dhaaraansaday oo maryo dhaaraan usoo qaataa qaada. Maadaama wiil iyo gabarba cunuga yarka waa lagu sidaa ma garta, ogow hebelaa ku sidaa ha ku kaadin ma garto. Wixii dhibicdii timaadaba kaadida waa sii daynaa. Gabadhii marka intay nijaasaynaydaa yar, dad yaray nijaasaynaydaa, qof u dhaaraansadaa qaadaya. Wiilku laakiin dad badan u nijaasaynaya. Markaas ku dhibtooshada lagu dhibtoonaya darteeda loo fududeeye, waxba kagama duuna gabadha. Wiilka iyo gabadhu si kale waysaga mide. Gabadhii dad badan nijaasayn maydo, qof u dhaaraansaday keliya qaaday. Laakiin wiilkii dad badan u nijaasaynaya, qofkii jidkaas maraya wiil hadduu arko korle u qaaday, miduu yaqaanay miduusan aqoonba, wahaakada. Waa laxw badan yahay. Laxwgaas darteeda oo macda inuu dadkii qaadayaan, isagiina dadka qofkii qaadaba ku kaadinaya darteeda loo fududeeyay kaadidiisa. Saasna aimada gabalaya taasaad moodaa macnaha dhadhamaya ugu macno fiican inay waayahay. Marka waa garanay. Marka wiil waxa uu la qaadqaadahay waa intuusan 2 sano gaarin. Hadduu 2 sano hadduu gaaro kabacdi dadkiisu dhinac ka ordayahay, ogow, isagaa maqaadisba kaa rabinba, dadkiisu dhinaciisa ka soconaya. Haddana caano waxaan hayn haddii uu quuto iyadana kaadidiisii la fududayn lahaa, caanahaasay ku fududeed ma ahe, dadkii ka mid noqonaya. Waxaan hadduu raashin hadduu cuno dadkiisii ka mid noqonaya. Walmutawasidatu nijaasta mutawasida la yidhaha saa'iru najaasaati, wixii wiilka yarka kaadidiisii aan ahayn, wiilkaas xaarkiisii iyo matagiisii iyo waxaasoo dhan kusoo dar iyo waxay ka mid yihiin wiilkaas kaadidiisa keliya mukhafafo ahayd. Wiilkaas kaadidiisa wixii aan ahayn, eygii iyo daanfoolkii iyo labadooda midkood wixii ka farac ahaa, intaas oo muqallada ahayd, kuwaasoo muqallada iyo ta dambe oo mukhafafa, intaas waxaan ka ahayn ah waxaa la yidhaahdaa mutawasido. Walmutawasidatu saa'iru najaasaati waa najaasyaalka inteeda soo hartay. Waxay marka midna mukhafafo ku tahay, midna muqallado, midna mutawasida. Hadduuna baraya hada kalena faslun aakhar, waa fasal kale. Almuqalladatu nijaasta muqalladada la yidhaha tadhuru waxay ku daahir noqotaa bisabci khasalaatin, 7 dhaqidood bay ku daahir noqotaa. Bacda isaalati cayniha, markii caynta la zuuliye dabadeed bay 7 dhaqidood ku daahir noqonaysaa. Toddobadaasoo ixdaahuna midood masxuubatun lala saaxiibiyey aw mamsuujatun lagu barxay oo lagu dheehay bituraabin caro lagu dheehay dahuurin, weliba caro dahuura, markaasay daahir noqon. Horta markii hore wuxuu yidhi muqalladadii nijaas kasta saasay ow, mukhafafadu labay tahay, mutawasida labay tahay, muqalladadu labay tahay. Cayniya xukmiya la yidhaha, nijaas cayniye ah iyo nijaas xukmiya. Marka nijaastii xukmiyahayd iigu kaadiyo midii cayn laheyd oo ama midab laheyd ama ur laheyd ama dhadhan laheyd, xarafkan la saari mayo, waa taqdiir ahaan dhadhankuy. Nijaastaas muqalladada ee caynteedu joogto, horta cayntaa la zuuliyo. 200 oo goor haddaad dhaqdo, marka 200aad ay cayntii zuusho, intaasaad ku dhaqdoo dhan hal maraa lagu tirinaya ogow. Haddaad 10 goor dhaqdo, 20 goor dhaqdo, intii aad dhaqdo caynta wixii zuuliyahay koow leeyihiin, lixa kuusii dhiman. Horta wuxuu yidhi marka muqalladada waxay ku daahir noqotaa bisabci kasalaatin, 7 dhaqidood oo ixdaahuna 7 dhaqidood ay waxay ku daahir noqon bacda isaalati cayniha, markii caynteeda laga fujiyo meesha kabacdi. Hadday midab laheyd midabkii laga gooyo, hadday ur laheyd urkii laga jaro, hadday dhadhan laheyd dhadhankii laga jaro. Toddobadaasoo ixdaahuna midood masxuubatun lala saaxiibiye bituraabin caro lala saaxiibiye. Waxaa fiican marka toddobada ciidda marka koowaad dhaqitaanka koowaad ku dhaqaydo inaad ciid iyo biyo isku soo darato. Ciid iyo biyo inta isku soo darato, biyaha koowaad ku shubayda ka dhig, waxay ku tarayaan. Markaas kabacdii aad ciiddii iyo biyo isla socda ku shubtay, dhaqitaanka aada dhaqaydo markaas wixii kaa faniina oo meel kala gaara waxaa la dhaqayaa meeshaas faniinkaasi gaaray dhaqitaanka u dhiman. Intaas meeshaan aad dhaqayda inta u dhimaan la dhaqaya, laakiin ciidaadanu celinayn. Haddaad markii koowaad ood ciid iyo biyo inta isku dartay ku shubtay, markaasaad ciiddii biyihii ku shubtay, haddii dhibic faniinto meel kala gaarto, lix dhaqidooda u dhiman ogow. Marka shanaad haddii ciid dhibic kaa faniinto meel kala gaarto, meesha dhibicdaasi gaartay laba dhaqidooda u dhiman. Marka lixaad haddii dhibic faniinto meesha dhibicdaasi gaartay hal dhaqidaa u dhiman. Ciiddii soo celi maydi, ciiddii aadan ku noqonayn.
Marka ciiddii meeshaan ku dartay kabacdi wixii faniina ciid dambe u cilmidi, laakiin intaadan ciid ku darinin dhibicdii faniinta meeshaas dhaqiday kaa rabta, ciid kalena waa kaasii rabaysa. Ciidda marka hore isku soo daro, marka koowaad ciidii biyo isugu dar. Marka cayniyadii horta caynteeda hala zuuliyo, markaas kabacdina toddoba dhaqitaankii caynta lagu zuuliyo lixa loogu daro. Tii aan cayn lahaynna 7 goor le biyo meesha lagu shubaya. Mar haddaysan cayn lahayn, waxba ka urayn, waxba ka dhadhamayn, haddii fardan carabka la saari lahaa, carabka ma la saaraye, haddii midab kusoo ka muuqan, midaan cayn lahayn 7 goor biyo meesha lagu shubay ciidi la jirto. Waa taasi waxa weeyaan taqliidka ku jiraahi waxay tahay adkeynta la adkeeyey muqallada la yiriya sida loo dhibay waa dhaqitaankaas badan hala dhaqo waay, 7 goor la iska dhaqo. Dahuuru inaa'i axadikum, rasuulullahi Maxamed baa wuxuuna leeyahy sala allahu alayhi wasalam, midkiin weelkiisu wuxuu ku daahir noqonayaa idaa walaqa alkalbu, haddii ay ka afgeliyo, ay hadduu weelka ay wax kugu jiraan kaa afgeliyo, wuxuu ku daahir noqonayaa bisabci ghasalaatin, 7 dhaqidood oo ixdaahuna bituraabin, mid ciid lagu daray. Waxaa dhacay marka xikmad cajab le mogta qur-aankan iyo diintanada waxay tahay mid mar kastaba macno cusub zamanku fasiraya, zamankaa macno cusub oo hor aan looga fahmin hadba noo fasiraya. Xilli dhexoon aada u sii dheerayna waxaa dhacday niman reer Yuruba oo Faransiisku u badan yahay, dhaqaatiir reer Yuruba, waxay yidhahdeen eyg iyo doofaarka diinta islaamka oo yidhaahdeen 7 goor hala dhaqo macno male, wax macnaha ku jira waa dhaqitaan dhibahay yidhaahdeenoo waa diintu dadkaas waa dhibtay, macno ku jira lama arko, waana dhaqaatiir. Annagu aan tijaabo samayna yidhahdeen, maxaa horta loo eygii looga duway nijaastiisii? Hadda nijaas laga dhigay, muxuu arigii horta marka hore uga dumo najis ku noqday? Hadduu markuu nijaas noqday 7 goor arigii hal mar iska dhaqaaliyay kaadidiisii, eyga maxaa 7 goor loo dhaqay? Tijaabay sameeyeen, eygii caliya ka soo qaadeen, dhacaanay eyga ka soo qaadeen, bahalka microscope-ka la yidhaha wax lagu fiiriyo yarka aho wax lagu markii shaybaarkii ku fiiriyeen, cayayaana dhex ordaaya balaayadan. Markaasay waxay ku dareen nimankii dhaqaatiirtii, waa kufaar kulligood, way isu yeerteen kulligood, Faransiisa hormood u ahaa. Markaasi waxay yidhahdeen cayayaankaasi lagu dilaa, kiimi kasta oy ku dareen waa dili weyse, sun kastoy ku daraan cayayaankaas waa lagu shubaa, waa la fiiriya siduu u nuuxsanaya, mid kalea lagu shubaa kasii daran, waa siduu u nuuxsanaya. Ciid yaray soo qaadeen, markaasay wax yar ku bitiyeen, waa fiiriyeen, sam lama arko, wixii cayayaana ciiddaasaa dishay, wax kaloo dila waa la waay. Kiimika kastoy ku daraan cayayaankii waa dili waayeen, jeermiskii meesha ku jiray, jaraasiimta jeermiskaas wax dila oo aan ciidda aynay waayeen. Markaasi waxay yidhahdeen dhaqaatiirtii reer galbeedka Yurub, waxay yidhahdeen Maxamed dhakhtar maahir oo ahaa, dhakhtar aada u aqoon badan oo ahaayo, bahalkaa jeermiskiisa wax dili karoon ciidda ahayn inayna jirin ay garteen. Gobolna waa ku islaamaan dhaqaatiirtii, waqti dhow inay ahayd ka socdo waaqicaa fasiray ogow, bahalkaa wax ciidha loogu dara loo leeyay jeermiskii kaaranu iska leeyay. Nin shiikha wuxuu yidhi, isaguna sheegay oo dhacdo cajab la tilmaamay. Waxaa dhacday yidhi laba dhakhtar ay ahayn, dhakhtar muslimahoo fiican oo nin shiikhoo caalima iyo dhakhtar gaal ahaa, isbitaal ka wada shaqayn jireen. Dhakhtarkii gaalka ahaa marka wuxuu yidhi eygaan aad iska dhowraydaan ariga wuxuu kaga duwan yahay lama arko, bilaash haddaad muslimtiin isaga dhowrtaan, car macno keen oo uga duwan yahay. War diintanada annaga noo sheegtay wax uun ka yimaadaba waxa wey maya, bilaash waa yidhi, wax aad isaga duwaysaan wax macna oo ku jira lama arko, ee arigaasuu la mid yahay, waa madaxadeyg, waxaad u diideen iyo hadduu buuq keenay waa faraha laga qaaday. Laba dhakhtar isku meel ka shaqeyda way oo muslim iyo gaal ah, hadeer maaha, waa muddo sii horreysay. Labadii dhakhtar marka siday u wada shaqaynayeen, dhakhtarkii muslimka ahaa wuxuu yidhi ninkaani eygu wax la cunaa, weelka eygu wax ku cuno ku cunaa, eyguu la cayaaraa, eygu waa qaniinaya, wuxuu kaloo ku sameeya maoga isku sameeyaan, isagii eygu isku weel yihiin. Ayaan yar haddii la joogaba cudurkii aa ku dhacay inkaarta lahayn oo dawada lahayn, cudurkii aan dawada lahayn aa ku dhacay. Dhakhaatiirtii isu timid marka hala baaraa la ninkan sababta waxa u keenay. Waxaa la ogaaday jeermiska aidisku ka dhasha saldhigiisu eeyaha inuu ka yimaado. Cudurkan aidiska la yidhaahdo jeermiska keena saldhigiisu gogoldhaaf gogoldhaaf iyo waxaas waa cuqubo iska timide, saldhigiisu eeyuhu ka yimaadaa. Marka waxaana loo yiri eyga iska weelduwa, xikmad waaqico fasiray soo maaha ka soco. Ahay ka soco. Marka waan garanay waxii walmukhafafatu nijaasta mukhafafada la yidhaah Tadhuru waxay ku daahir noqotaa birashil maai, nijaasta mukhafafada la yidhaha tadhuru waxay ku daahir noqotaa birashil maai, biyaha lagu qoyntoodii oo calayhaa calaa maxalihaa, nijaasta meesheeda lagu qooyo. Horta ogow, markastaba nijaasta daahir ma noqonayde, meeshay gaartaa daahir noqonayda, meeshii yaa dhaqmayde. Najis weligii daahir ma noqdo. Najis wixii ka daahir noqonaya saddex shay ahayd. Shay najis oo daahir noqday waa khamradii ka wareegtay maandooriyaha, iyo wixii nijaas tahay oo noole isu bedelay, iyo maqaarkii neefkii baktiyey maqaarkiisoo la magdiyey. Wixii arrintaas ahayn ma daahir noqdaan. Ee maxalkeediiyaa daahir noqonaya, meeshii nijaastu gaartaa daahir noqonaya laga rabo. Walmukhafafatu taduru waxay ku daahir noqotaa wiilkii yarkaa kaadidiisii weeye, birashil maai, biyo lagu qoyntoodii. Ku fardhin ma aha, fardhin meesha wax ka tari mayda, qoynaa la rabaa. Birashil maai, biyo lagu qoyntoodii, calayha calaa maxaliha, meesha nijaastaasi ku taalaya biyo lagu qoynaya. Maca alghalabati, ka adkaana lala qabo, biyuhu meeshaas ay ka qaalib noqdaan, waa inay kala gaaraan, inay hoos uga qulqulaan oo la biyo raaciyo shardi maaha. Iyo wa isaalati cayniha, maca isaalati cayniha, inay cayntii zuusho. Hadday ur lehed urka laga fujiyo, hadday dhadhan laheed laga gooyo, hadday midab laheed. Nijaastii aan markaa saddex iyo midna lahayn, ur lahayn, midab lahayn, dhadhan lahayn, meesha lagu qooyo, biyuha kala gaara bis. Midii cayn laheedna markii caynta laga fujiyo kabacdi biyuhu meesha kala gaara bis. Waa labadii qaybood, cayniya xukmiya. Walmutawasidatu, nijaasta mutawasida la yirahna, tanqasimu waxay qaybsatay ilaa qismina. Kuwii kale maca isaalati cayniha uu yiri, midaan labada ahayn lagu arko, cayniya xukmiya iyagu waa ahayn. Ee cayniyadii oo muqalladada ahayd caynta ha la zuuliyo, kabacdina lix dhaqidood ha lagu daray. Midii xukmiyada ahayd 7 goor kaliya ha la dhaqo. Tii mukhafafada ahaydna markay cayn haddaynan caynta ha la zuuliyo maca waisaalati cayniha yiri, haddaynan cayn lahaynna meesha biyo kaliya ha lagu qooyo. Tana waa sidoo kale labada qaybood. Walmutawasidatu, nijaasta mutawasida la yiraahdo, tanqasimu ilaa qismayn, laba qaybood qaybsatay, cayniyatan wa xukmiyatin. Mid cayn loo nisbeeyo ama midab iyo ur iyo dhadhan midkood le iyo xukmiya. Meeshaan in nijaasi gaartaa la ogyahay, laakiin wax midab iyo ur iyo dhadhan midna ma leh. Alcayniyatu, nijaasta cayniya la yiraahdo, hiya cayniyadu allatii midii wey lahaa iyadoo usugnaaday lawnun midab bay leedahay, aw wa riixun ur bay leedahay, wa dacmun dhadhan bay leedahay. Saddexdii isku darata maan mid oo hadday leedahay waa boos. Cayniya leedahay lawnun midab bay leedahay, wa riixun aw riixun, wowda bimacnaa u ka dhig, aw riixun ama ur bay leedahay, wa dacmun aw dacmun ama dhadhan bay leedahay. Falaa budda waxaa laga marmara bilisaalati can lawnihaa, midabkeeda in la zuuliyo, wa riixihaa urkeeda la zuuliyo, wa dacmihaa dhadhankeeda in la zuuliyo lagama wey. Wixii ay meesha ku yaalla waa laga fujiyo. Haddii marka ay fuqi weydo ah warkuugu dhiman yahay ogow. Intii aan soo marro o dhan isku soo daray, muqalladadii, mukhafafadii, mutawasidadii, nijaastii caynteedu zuuli weydo waxaa la yidhaahdaa mid waxaa lagu cafinayaa tacadur. Horta marba haddii la fujin waayo waa macfi, laakiin qayb waxaa lagu cafinayaa tacadur, qaybna tacasur. Waana kala xeel dheer yihiinoo tacasurkaa fudud, tacadurkaa xeel dheer. Hadday urkii keliya tahay amay midabkii keliya tahay, labadaas keligood midkood hadday tahay, midabkii keliya meeshaa ku yaal ama urkii keliya ku yaal, wax badan oo kale oo faahfaahina kusii darsanaysaa. Haddii labadaa midkood ay tahay, muqallada ha ahaato, mukhafafa ha ahaato, mutawasida ha ahaatee, waxaa lagu cafinayaa inay cuslaato. Culayskuna wuxuu yahay 3 goor inaad biyihii la marmarida ay fuqi diido. Biyaad ku shubta waa marmarida, waa fuqi diido. Mar labaad ku shubto waa marmarida, waa fuqi diido. Mar saddexaad ku shubto waa marmarida, waa cuslaatay. Markaas waa midabkii keliya hadday tahay ama urkii keliya tahay. Waxaa sii weheliya macnaha urkii keliya meesha ku yaalla kow, ama midab keliya ku yaalla, ama labadoodiiyaa ku yaala laakiin laba meelood ku kala yaala, halkaan waa midab, halkaana waa urkii. Ama labadooda isku meelay ku yaaleen laakiin laba najaasoday kala yihiin, oo nijaas midabkeed iyo nijaas urkeeday kala yihiin. Mid walba saddex afarta kayfiyo sheegaba inay cuslaato aa lagu cafinaya tacasur. 3 goor haddaad inta marmarido ay fuqi diido, macfi waay. Markaas hore dhaqaysa wax goyn kara haddii aad hayday saabuun iyo dayta iyo shaambo iyo dalwanti iyo wixii goyn kara markaad hayday inaad isticmaasho waajib waay, waa markaad dhaqaydi. Laakiin waxaad markaas ku dhaqa ku goyday haddaad weydo waa macfi. Hadhowtadii haddaad hesho wax lagu goyn karo waa isaga tukanaysaa iyadoo nijaasta ku taalo, adoo heli kara markaas kabacdi waxaad ku dhaqdo. Markii aad dhaqaysay haddii waxaad ku goyda aada hayday inaad goyda laabudda ihid waajib waay. Laakiin markaas haddaad weydo waxaad ku goydo meesha uga fujido, macfiya noqota. Dib haddaad ka heshana ku dhaq lagu dhihi maayo, macfi sidaad ku wadanaysaa.
Waa midabkii keligiisa, urkii keligiisa, labadooda wada jira, laakiin laba nijaasood kale labadooda wada jira oo laakiin midba meel ku yaalo, mid walba tacasura lagu cafinaya. Tacadur waxaa lagu cafinayaa haddii midabkii uu dhadhan weheliyo, dhadhanka oo keligiisa, dhadhankii urku weheliyo, dhadhankiiyo midabku weheliyo, labadu midabkii iyo dhadhankii oo labaduba midabku weheliyaan, dhadhanka oo keligiisa, dhadhankoo midabku weheliyo, dhadhankoo urku weheliyo, dhadhankoo labaduba weheliyaan, iyo midabkii iyo urkii oo isku meel ku yaal, hal najaasana ka ahaadeen, intaas waxaa lagu cafinayaa tacadur. Oo tacadur waxaa la yidhaha shaygan in la fujin waayo in cadka loo gooyo maaha, waa arrin cusub, culays maaha, waa ka weynaatay in meesha loo jara ma ahee wax lagu zuuliyaa la waayo, oo hal mar ma ahee 200 oo goor haddii la dhaqay fudiida. Shaygan haddii la yidhaha sina laguma jari karo, waa cudurtoobe, bas waa la cafina. Markaas qaybna tacadura lagu cafiya waa shay, qaybna tacasura lagu cafiya. Midii tacadur lagu cafiya hadhowtidii haddaad hesho wax lagu fujin karo marka dambe waa isticmaalaysaa, laakiin qaybta culays lagu cafiyo tacasur aha, haddaad marka hore haddaad weyd waxaad ku zuulida, dib dambe haddaad hesho ku zuulin maysid. Ka soco. Walxukmiyatu nijaasta xukmiya la yihahdaa hiya xukmiyadu alatii midii wey laa lowna midab laa lowna lahaa, midab ma leh, walaa riixa lahaa, urna ma leh, walaa dacma lahaa, dhadhanna ma leh. Yakfiika waxaa ku kaafinaya jaryulmaai, biyaha qulqulidoodii ama kudureersigoodii oo calayha calaa maxaliha, meesheeda in biyo lagu shubo, shalalab lagu siiyo, hoos uga sii gudbaan. Waa la biyo raacina rabtaa, in la biyo raaciyay rabtaa. Falaa budda waxaa laga maarmi. Yakfiika waxaa ku kaafinaya jaryulmaai, biyaha ku dureersigoodii oo calayha calaa maxaliha, meesheeda in biyo lagu shubo oo biyuhu ka gudbaan, biyo raacina laabuddaa. Waayahay. Marka hadda kalena faslun aakharu, fasal kaluu noo sheegaya. Wuxuu yidhi aqalulxaydi, waxa xaydka la yidhaah yowma leylatun, aqalu mukthi lxaydi waay, muddada uu joogi kara intaa u yar, haweenta inta dhiiggaas hayn kara intee u yar 24 saac waay, oo cala tawaali lmutacaarafa weliba la yidhaha. Horta marka hore waxaad fiirisaa gabadha markay dhiigga isku aragto koowaad, tuxayidu nafsaha, iyadaa waxay isku xukumaysaa inay xayd qabto. Markii ay isbedel yimaadaba waa inay xoog ka raacdo. Haddeeray dhiig isku aragtay, duhurkii markii la gaaray dhiig iska weyday, markay dhiigga isku aragtay inay xayd qabto isku xukuntay, hadday iska weydana inay daahir tahay isku xukumi, haddaba dhiiggaa soo noqday inay xayd qabto isku xukumi, waa iska weyday inay daahir noqoto isku xukumi. Mar walba waxaad arkay gabadha haysa shalay ay ugu dambaysa, waa daraada aa dhiigga igu dambaysa, laakiin waa soo gaardarra ma teeri shalay waa lagu lahaa salaada. Ogow, salaad kasta duhurku markuu galo waa inay fiiridaa meesha dhiigga inuu joogiyo in kale. Marka duhurku sii baxayana bisna waa inay fiirida inuu joogiyo in kale. Shalay igu dambaysa marka may caqli noqona. Marka salaad walba bilowgeeda waa inay ogaataa in dhiiggii joogay in kale, dhamaadkeedana waa inay ogaataa in dhiiggii joogay in kale. Marka dhiigga markuu yimaado waxay isku xukmeen inay qabto. Haddii uu go-ana inuusan soo noqon dhici karta. Haddii hadda xilligaa gabadha dhiig isku aragto, duhurkii markii la gaaray fiiriso, mase laguma arko, waa iska tukanaysaa. Bas casirkii isku aragto waa u kaadinaysaa. Maqribkii isku aragto ay iska weyda, waa tukanaysaa maqribkeeda. Waxaadba sida hala socoto waqtiga ee shala igu dambeyda lama rabo. Markaasa waxaa la rabaa 24 saac inuusan ka yaraa dhiiggaas marna imaanaya marna go-ayahay markuu xayd noqonayo. Inta uu gabadha hayay waa inaysan 24 saac ka yaraanin oo 15 beri ku jirta, 24 saac oo 15 maalmood ku jirta. Maantay dhiig isku aragtay, 2 saacu hayay, waa iska weyday, waa iska tukata salaadeeda. Beriya misle dhiig kala yimid, 3 saacu hayay, waa iska weyday, salaada iska wadanaysa. Markay dhiig isku aragtana naag xayd qabtay inay tahay isku xukumay, hadday iska weydana inay daahir tahay isku xukumay. Dhiiggaasi saacaduu hayay marka isku soo dardarto 24 saac markuu gaaro, oo 24-ka saac inay isku xigaan shardi ma ahayn, 6, 15 beri ku dhex jira, 24 saac oo 15 beri ku dhex jira haddii dhiig haya gabadhaani, 15-ka beri maxaa idin qabta? Maalintii koowaad wuxuu hayay hal saac, maalinta labaad ama dhowr maalmood markay joogto misna soo noqday, hadba se isugu dardaraysa saacadihii hayay. Maalintii 15aad markay joogto saacadihii isku soo dardartay hadday 24 saac gaaraan, 15-ka maalmood maxaa idin qabtay? Salaadihii ay tukatay ma ansixin, salaadihii ka tegana ma lagu lahan. Haddii 15-ka beri markay gaarto saacadihii dhiigu hayay 24 saac ka yaraadana, saacadihii salaadihii ka tegana waa soo qadaynaya, tay tukatana saxiix waay. Waa ahlu majara ay aqalu mukti lxaydi, marka xaydku muddada uu joogi karaa khamsat yawma waleylatu 24 saac waay. Wagaalibuhu inuu dhiigu inta bilowdo 5 beri ishaya shardi ma ahan. Waa inta saacadu hay gabadh wayna tirsataa, inta dhiigu haya ha tirsanaato. Hadduu go' inuusan soo noqonaa dhici karta, hadduu yimaadana inuu sii socdaa dhici karta. Hala socoto dhiigga maba siduu yahay hala socoto. Waqaalibuhu marka dhiiggaas haalibkiisa oo qaalibku af Soomaali kolley af Soomaaliyaalka aan aad u danaynayo ka mid yahay. Ereyga qaalib la yidhahda af Soomaali uhayn, ereygaas abee la heli doonaa, waxaa la raadiye af Soomaali loo baahan yahay weye. Aktarkii oo kale inuu noqdaan lama reebo. Waqaalibuhu ama waqaalibuhu maxaa noqon af Soomaali aan u baahanay wey. Ereygaas hala raadiye af Soomaaliya loo helo. Waa dumarka intooda badan intuu haynay, macnaha waa la yaqaana oo waxaa haalib la yidhahda dumarka badankooda. Haddaad walaashaa weydiido, habaryartaa weydiido, hooyadaa weydiido, ilaa naagaa dhan kuu sheegi maayaane. Haddaad naag dariiqaas marida aadan aqoonta hebley meeqaa dhiigu ku haya, war bax maxaa kuu gala dhiigga iyo leedahay, kuu sheegi maydo. Ee waxa ku warramayda midii aan qaraabateeda, naagtaada iyo habaryarta iyo walaasha iyo gabadhaada iyo waa kuu sheegayaan. Haddaad weydiido qaraabada weydiido iyo naagahaaga weydiido, badankood isku beelay marayaan. Waa haalibku waa dumarka intooda badan aad sidaan dhiigu hayaa. Waqaalibuhu dhiiggaas qaalibkiisu af Soomaaliya maaha, carabigiisana ku celiye mahe. Dumarka intooda badan inta dhiiggaas hayahay 6 6 beri wey aw 7 ama 7 beri wey. Inta badan dumarka dhiiggaani wuxuu hayaa, hadduu hadda dumarka aad dib ugu noqoto inta aad taqaano oo aan kaa qarinayno, gabadhaada, walaasha, habaryarta, eedada, hooyada, haddaad soo weydiido qaalibka waxay ku badankood waxay ku dhahayaan ama 6 beri ama 5 beri. Waa inta badan saasay marayaan. Kuwuu ka yaryahay lixda waa jira oo 5 beri iyo 4 beri hayo iyo hal maalin kuwu hayo iyo habeenkeed. Kuwuu ka badan yahay 10 beri hayo waa jira. Laakiin badanka inta haddaad weydiido 10kii naagood weydiiyo, sideed intaanay marayaan, sideed dariiqaas ama 6 beri sheegay ama 7 beri kuu sheegay. Waa kaasee ka soco. Waqaalibuhu dhiigga qaalibkiisa waa dumarka intooda badan intuu haye lisistu lix weeye aw sabcun ama toddoba waay. Wa akharuhu badanka dhiiggaas inta ugu badan, akharuhu dhiigga inta u badan uusan dhaafi karin, inta uunan dhaafi karaynin 15 yowman, 15 maalmood waay. Bilayaaliha maca layaaliha habeenadeeda la jiro, 15 maalmood oo habeenadeedu la jiraan ah ugu badan inta gabadha dhiig hayn karaya, xayd uu hayn karaya. Kaasi waa duhri xayd inta u yar iyo inta u badan iyo meesha dhexdhexaadkiisa. Haye, waa aqalu duhri daahirnimo inta u yar, duhrigaasoo bayna alxaydatayni laba xayd udhexeeya, bayna nifaasayni maahan, bayna xaydin wa nifaasina maahan, bayna alxaydatayni dhiiggii hore xaydka ahaa oo dumarku caado u yaqaaneen, caadadii hore iyo caadadan dambe inta u dhaxayday dhiig moogaan karta inta u yari 15 yowman, 15 maalmood. Markii dhiiggii hore ka go'ay iyo dhiiggan kale markuu yimid 15 beri wax ka yar uma dhex mari karaan. Haddii 15 beri ka yar u dhex maraan waa dambulfasaad waaye, waa dhiigo salaada la tukanayo, waa istixaadadii dambulfasaad la isagoo jooga salaada la tukanayo. Ugu yaraan laba xayd dhexdeed duhriga gabadhu ay dhiig moogaan kartahay waa 15 beri ugu yaraan. Marka ogow aqal waxaa weeyaan waxaa dhici karta xaydka iyo nifaasku inay isla xiriirsadaan, waa dhici karta xaydka iyo nifaaska inaan waxba u dhex marinaa dhici karta. Waxaa dhici karta labada nifaas inaan waxba u dhex marin, laba nifaas oo waxba u dhexeyn ama wax yar u dhexeeyaan, iyo laba xayd iyo nifaas isku xigoon waxba u dhexeyn ama wax yar u dhexeeyaan waa la helaya. Laakiin laba xayd way wax la kala fogeynaya, oo waxay ku imaanaysaa xayd iyo nifaas aan waxba u dhexeyn ama isku daba dhow. Haweenku markay uur leeyihiin dhiiguu ku dhacaa, dhiiggii ku dhacahayna dilan ma ahan oo ilmihii aa neefsaday oo wax gaareen oo jugaartay ma ahan. Haddii kuwa saas noqdaan, kuwa waxaa jira dhiiggu ku dhaco markay ilmo leedahay iyo markaysan ilmo caloosha ku jira marka kale isku mid yihiin oo xaydku ku dhaco. Marka naagta iyadoo uur la xayd wuu ku dhacaa, iyadoo dhiiggii xaydka qabta midka hadda foolan karta. Marka xaydka iyadoo qabta inta foolatay dhalayda, markaasaa xaydkii iyo nifaaskii isla xiriirsadeen, waa isla xiriirsadeen. Waxa labadii nifaasna waa isla xiriirsan karaano. Raggu isku mid, ragga qaar doqomaha ku jira oo haweentii markay dhasho nimaan sugi karina ku jira mogta intay ka daahir noqoto, intay ka daahir noqoto aan sugi karayn. Macnaha u bannaan tahay ma ahan nin iska hunguri xumaa jira, doqon oo waxay rabtaa qabtay iyo qajaf ka siinayo oon Ilaahay ka baqayno, ijtihaadiisu khasbaydo. Haweentii markay umushay hadduu ka maarmi waayo qajaf ka siiyo, markaas dhiiggiina waa socda. Hay ogow, nifaaskii gabadh u qabtaa inay ilmo qaadaa dhici karto. 60 beri markay joogto haweentii oo ilmihii xoog yeesheen, dhiiggiina waa socda, hay ogow, dhiiggii nifaaska socda ilmana ku jirayaan ogow. Markaasay dhicisa ilmihii soo tuuri kartaa, nifaaskii kalea ku xigsaday, nifaaskii iyo nifaas kale la xirbinaya. Marka laba nifaas wuu isku xigsan karaa, wax yarna waa u dhex mari karaa. Laakiin dhiig la ninka nifaaskii qabta hadduu isticmaalay uur way yeelan kartaa ile. Marka laba nifaas wax yaraa u dhex mari karaa, waa isku xigsan karaa.
Xayd iyo nifaasna waa isku dhowaan karaan, waana isla xiriirsan karaan. Ee laba xayd wey waxa la kala fogeynaya. Wagaalibuhu duhriga qaalibkiisuna dumarka badankood inta ay dumarka dhiig labadaas xayd dhexdooda ay dhiigga moogaadaan, qaalibuhu dhiiggaas duhrigaas qaalibkiisu 24 yowman, 24 maalmood wey, aw 23 yowman, ama 23 maalmood wey. Dumarka intooda badan intaasay dhiigga moogaadaan oo 30kii beri haddaad dumarka adigu warsato, 30kii beriba duhri iyo xaydku isla yimaada. 30ka beri hadday 7 beri dhiiggu u hayo, inta u dhimana 23 beri u dhimanay daahir noqon, waa qaalibkooda. Hadduu 6 beri hadduu hayana 24ka u dhimanay daahir noqonaysa. Waa kaa. Walaa xadda seera male liakarihi duhriga inta u badan. Duhriga inta u badani meel walba ku dhammaan 1 sano iyo 2 sano iyo 10 sano iyo midna male, oo intaasoo beri ugu yaraan dhiig moogaan kartaa lama dhahayo. Inuuna weligeedba ku dhicin way dhacdaa. Gabadhii Rasuulullahi Maxamed sala allahu alayhi wasalam Faadimo la dhihi jiray, gabdhaha rasuulku way badnaayeen. Saddex gabdhood waxay gabdhaha kale lamid ahaayeen, oo Zaynaba iyo Ruqaya iyo Umu Kulthuum haweenka kale lamid ahaayeen, dhiigga kala mid ahaayeen. Laakiin gabadhii Faadimo la dhihi jiray duula xayaati xaydba kuma dhicin, weligeedba dhiigga xaydka soo marin. Waa gabadh Ilaahay nadiifiye le, xaydba maba ku dhicinba. Nifaaskeeduna wuxuu ahaan jiray wax mar yimaadaan kuna soo noqon. Wiilashii saddexda ee dhashay, ilaa shan carruur ay dhashay, laba gabdhood iyo waxay dhashay saddex wiil. Wiil wuu saqiiray, Xasan iyo Xuseen keliya laga Muxasina wiiliyo saddex ku ahay. Saddexdii wiiloo dhashay mid kamid aha Bilaal oo aadaamaya ay wiilkii dhashay salaadii maqribna waxay ku tukatay. Bilaal oo aadaankii waday cunugu ka soo baxay, maqribkana way tukatay. Xaydna ma lahayn, nifaaskuna mar dhibic inta kasoo yidhi hoose kusoo noqon jiray. Marka gabadhu intaasay dhiig moogaan kartaa lama dhahayo, weligeedba inuusan ku dhicin aa dhici kara, inuu dhowr sano moogaadana waa dhici karta. Aqalu nifaasi marka waa yahay gabadhu hadday dhiig iska weydo inay macnaha belaysan tahay ma ahan. Waxa weeyaan waa fiican tahay hadday dhiig iska weydo, inay ilmo dhashaa laakiin fiican, in ilmo dhashana waa la rabaa. Dhiiguna dawaqasha midkiisa hadaa la ka rabo, alxamdulilah, cibaadadeeda iska wadanaydaa. Aqalu nifaasi de marka dhiig dhalmada inta u yari majatun waa margan mid dhibic mar uu soo yidhahda ugu yaro. Aqalu nifaasi nifaas inta u yarna, nifaasku waa dhiiga ilmaha markay soo baxaan kabacdi haweenta ka yimaada, oo haweentu intay foolanaysa dhiigga ka yimaada nifaas lama yidhaah, waa damulfasaad. Hadduusan awal xayd soo socda ahayn damulfasaad wey. Iyadoo foolanaysa dhiigga ka imaanaya waa tukanaysa, waa la tukan salaada, waa la daymaayo. Markii xataa hadday mataana dhalayso, ka koowaad markay dhasho, ka labaad dhasho, waxa dhiigga socdoo dhan waa damulfasaad. Midka u dambeeya markuu ka soo baxaa nifaas la yidhaah. Midka u dambeeya markuu ka soo baxa kabacdi dhiigga yimaada nifaas. Hadday laba mataana dhalayso, midkii hore dhashay waa inta midkii labaad weli waa foolanaysa, dhiiggiina waa ka socda, waa inta qubaysa ku tukanaysa salaadii laga raba inay tukato. Dhiiggii ha socdo hadduu rabto, iyadoo fooshu ha hayo si hadda moogtahay inay inta istaagto rukuucdii ictidaasho waxba shardi maahe. Kayfa amkana Ilaahay qofka wuxuu u diray fattaqullaha mastatactum, intaad awoodaan Ilahay ka baqa. Ayadoo sariirteeda jiiftay tukanaysaa, hadday fadhiisan karto fadhigay ku tukan, haddii kale jiifkeeday ku tukan. Ilaa dhiiggaas socdaan xayd ahayn nifaasna ahayn mogta. Dhiiggaani waa qofkaadi ka socotoo kale, inta la dhaqo qofka laga dhaqo oo loo weyse qaaday sideeda ku tukan, ayadoo jiifta jiifkeeda ku tukanaysa. Haddii salaada cibaado laga taxadaray. Aqalu nifaasi marka nifaas inta u yar majatun margan mid weeye, waana dhiiggaas markii ilmuhu soo dhammaadaan, caloosha kasoo dhammaadaan dhiigga yimaada. Waqaalibuhu dhiigga nifaaska la yidhaahdaa qaalibkiisuna waa dumarka intooda badan inta uu hayaahay 40 yowman, 40 maalmood wey. Dumarka qaalibkoodii waa 40ka beri hayaa, kuwu ka yaraadaa, kuwu ka bataa. Wa akharuhu inta ugu badan nifaaska ugu badan 60 yowman, 60 maalmood ma dhaafo. 60 maalmood wixii ka bataa damulfasaad waay. Kitaabu salaati wallahu aclam. Rabbana taqabal minna.